Soo dhawaa asxaabteeda, channelka subscribe dhaha, videoga like saar, muuqaalka share gareeya, channelka dee kor ha laygu qaado baan leeyahay. Videoga maanta codsi baa wataa, codsigaygana waxaan rajeynaa inaa Soomaali ii tixgelisaan adinkoo mahadsan. Aniga xitaa channelkan waxaan furtay 2022-dii oo dhamaadkeeda 23 soo 24 haday dhamaato waxay noqonaysaa 2 sano buuxda. Channelkani markaa furatid, YouTube markaa furanaysidne, qofku wuxuu u furtaa inuu oo ka sameeyo, hadduu lacag inuu ka sameeyo ama uu wax ka sameeyo. Aniga channelkayga cilada iga imaatay, sidii la rabay ma ii noqon. 7dii bilood ani ma danaysaneyn. Marka waan samaystay, daawashadii hore ma haysto. Aniga channelkayga meesha subscribe laga rabo waan gaar, alxamdulilah, balse meesha laga haysto waa daawasho la'aan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa qof walba fiiga arko ama channelkayga inuu videoga kaaga hor imaado, laga saartid walaalkii Soomaaliyeed, walaashii Soomaaliyeed, subscribe ii dhahdid, ii share garaysid. Ani channelkan qarash waa ku bixi inta ku bixi karo, waqtiga aan videoga soo gelinayo. Wax hadda YouTube-kiina ka niyad jabaa maalmahaas ku arka, niyad jabaan ka dareemayaa, sababtoo aatay waxaa 2 sano ku dhow dadna waxaa iyaga waxay minadi caadi. Aniga dad ma aqaano, inta badanaa video ma lasoo duuduubo, dadna ma aado, sababtoo aatay amniga ama meel haddaa aadada qof dad waxaa soo duuduubatid wax walbaa kaaga imaan karo. Marka qofkii wax fahmi karo wuu fahmi. Dad badan oo caan waa arkay lacagaa lagu xujeeyay, sababta adinka dadkaas adinkaa subscribe gaarsiiyey, adinkaa wax walba gaarsiiyey. Maadaama aniga dad badan waxaan ii sheegaray qofka ana lacag keenso haddaan igu dhaho xilli habeena abaa wax la duuba ima. Dad badanaa maxay ugu dhacaan bay dadka caanka ah waxbaa la raadiyaa, wax lala samaystaa, TikTok samayso. TikTok waan samaystay, waxaa 3000 oo follow meelahaas maraa hadda waan furtay, balse ani qof dad badan oo caan waa raadiyay, laakiin kama sheegayo qof Soomaali ma garanaysaa wuxuu yahay isagaa yahay, laakiin aniga wanaag ma soo arkin. Hal qof aa arkay oo maanta xataa channelkiisa wiilkaas waan kasoo muuqday. Mar kalena waan rajeynaya inaan kasoo muuqdo. Dad igama soo raacin channelkiisa, balse Soomaalida kale oo caanka ah ama dadka qaarkood oo waxaa marabi qof Soomaali inuu dhammaanta viewskiisa iyo views bay igu raadsanaysaa iyo cunno bay igu raadsanaysaa iyo waa lagu dhihi. Ani xaasid miyo horto gabdhaha? Ani hadda YouTube-kayga saameye qof maanta haduu yidhaho soo canabay ii share gareey dhaho, anigu YouTube-kayga dad badan ku ogaan ugu share gareyna, xaasidnimo isma garanayo. Marka Soomaaliyay, YouTube-ka waxaa rabaa inaan lacag ka sameeyo, qarashkiyaa iga qabaa. Waxaa rabaa asxaabteyda qof walba uu video ka hor imaado inuu share ii dhaho, sanadka cusub oo ii noqdo sanad dee YouTube-kii kor igu qaadmo, wax walbana adinka ay sameyn karo. Dadka hadda oo YouTube-ada leh oo saas anay hadda iila hadlaan qalbi ay hadallada qaldan ay dhahay oo dee waa asturan tahay, maxaa saan caama lagu noqdo, saan wax ma la yeelo, dharka iska dhig, balaayo oo indhaha xiran, xijaabada waxaan maaska iyo haddaan furinba. Ani horto maaskada xiranahay, fulani baa xiranahay. Yaa ani waraba qosle qoslkaa ma arkaysiin, haddaa maaska furo qoslaya mana i arkaysiin. Yaa hadlaaya? Qofka hadlaya inuu hadlo soo lama helo. Maanta waa maalintii ugu horeysa ina sheekeynaya. Asxaabteyda, waan fulay baana kaamirada waan ka yaxiixa, markaas baa maaskada u xiranahay. Waxaa lagu leeyahay ma rabtaa views badan inaa hesho, isqaawi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ana TikTokgayga waa soo fiiri kartiin, anoo wallaahi jaasaayo istaagsan daa igu soo heshiin ula soo qaatay garaaca meeshaan jooga idin soo sheega. Waxaa daacadaas dadka happy happy aska aani ma aqaano qof waxaan ku mashquulo. Marka dadka caanka wallaahi waa xaasid, Soomaalida kale gaarsiisa ma kartaan. Aniga Soomaaliya waxaan rajeynaa inaa adinkan i gaarsiisaan. Aniga wallaahi maanta waa cishooda, sababtoo ah dadkan dad baa gaarsiiyey, adigana dadka inay ku gaarsiin karaan ma oga miya? Meeqa qof aa dhahay saan iyeelka lacag keenso, maxaa share-ta siriiska maan lacag ku bixinaa? Marka sanadkii labaad buu YouTube-kayga waxaan rajeynaa sanadkan 2025-ta dhalanayso inuu ii noqdo sanad YouTube-kayga meesha laga haystana daawasho waaye.
War daawasho daawasho haddaa heshidoo dhahay wiila wuxuu yidhaha ii share gareeya wiilkaas Rijaal aan dhahaa ciyaartooyda had mar ay ugu dambeysay wuu iska yara mashquulay, wadamada wuu iska aaday. Marka share buu ii dhihi jiray waqtiga hadda daawaco ii share gareey inuu ii share gareynaa. Waxaasid wiilkaas maanta channelkayga maalintu 50 subscribe maraya. Dad badan oo hadda gabdhaha ciyaaraha ka hadla xitaa I know anigu isoo xasidin gabadhaas magaceedu ma sheegayay maano 50 subscribe maraya hore baa ii share gareey, magaceedu ma sheegayo. Kooxda taageerta Liverpool ee taageerta ciyaarahan ka hashaa gabdhaha. Marka sis no problem, aniga wax dhan miskuniye miskun joogo, laakiin Rijaal maanta amaalba bii galay, garab uu isoo siiyey maanta YouTube-kayga inuu halkaas soo gaara sababa, laakiin wuxuu garab igu sii waayo waxay daawashadii ma kusii karo qofka bini'aadamka inuu wax kuu share gareeyo, Facebookiisa igu share gareeyo, meesha channelkiisa igu share gareeyo, subscribe badan halkaa aan ka helay. Xaabay dee wiilkaas baa garab isoo siiyey channelkayga maanta qof la dhaho Canabay qofkaasaa kusoo garabsaa wiilkaasaa laga arkaa caan markii la dhaho inta kale soo maahan. Wallaahi bilaahi laba maalin caan ku noqaa dad kastaa meel soo fadhiisto anigu hebel baa saa iyiri, hebel baa saa idhahdaana laba maalin caan baan ku noqonaya anigu, laakiin ma jecel qof bini'aadamna dulmiyo ku xadgudbo wixiisa saas kalaasaa garaadkiisa intaa siiyey. Marka asxaabtayda share garee fiidiyoga meel la dhig gaarsiiya. War niyadii dhis xitaa 500 haddii fiidiyoga ii daawato oo ii dhaca lahayd 500, 500 intay ku taalaa boqolkii qof xataa kuu daawato inuu leeg kuu saarto wax niyadis bay ku noqonaysaa. Marka asxaabay channelkeyga kor ha loo qaado. Ciila ciilba ciil baa haya walaalayaal kuu dhaa noo kala bye bye. Laakiin binta ayaa qoslaya walaali si waxan baan dareemo waan qoslaa. Waan jeclaa asxaabteyda. Bye bye.